Wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ee haysta wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen lacagaha ay dowladda waddankan Britain ay u qoondaysay wasaaraddaasi lacag badan oo ka mid ah oo gaaraysa 150 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay gasho dadka ajnabiga ah ee lagu daaweeyo isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in lacagtani inteeda badan laga sugayo wadamada qaaradda Yurub oo ay dadkooda ay ku nool yihiin waddankan Britain. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dad badan oo ku nool waddankani oo ah dadka aanan sharciyada aanan haysanin, islamarkaasina ka yimid wadamada kale ee caalamka, ay markaasi lacago tiro badan ay ku kacdo. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa kaloo ay soo bandhigeen dad badan oo ku nool caalamka, islamarkaasina waddankan Britain u yimaado fasaxa, ay markaasi ay iska daaweeyaan isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Arrintan ayaa dowladda waddankan Britain muddooyinkii dambe ilaa iyo xilligii laga baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub si toos ah kaga hadlayay, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in lacagaha ay markaasi dowladda waddankan Britain ay geliso wasaaradda caafimaadka qaar badan oo ka mid ah ay markaasi ay ku kacaan dadka ajnabiga. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in waddankan Britain marka uu si toosa uu kaga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub lacago laga qaadi doono dadka lagu daaweeyo waddankan Britain oo aanan u dhalanin waddankan Britain. Haween badan oo ku nool waddankani Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan rag inta badan caadaystay inay iska daba kacaan haweenka. Raggan oo aad moodo in inta badan ay taagan yihiin goobaha ay haweenka ay ka shaqeeyaan ama inta badan goobaha ay tagaan ayaa dowladda waddankan Ingiriiska sharciyo adag hore kaga soo saartay. Xafiiska dembiyada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay soo gudbiyeen in ugu yaraan 700,000 oo haween ah ay dacwado ay kasoo gudbiyeen rag inta badan caadaystay in ay haweenka ay iska daba kacaan. 40% dadka dacwadaha soo gudbiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay yihiin reeraha kala tagay, islamarkaasina ragga inta badan ay iska daba dhigtaan haweenkii ay horey u fureen. Aakhirkana inta badan waxa ay ku dhammaataa waa kuwa domestic violencega ama colaadda reeraha, in ninka u dilo haweentii uu hore u qabay. Ciidamada booliska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa lagu eedeynayaa in inta badan ay baaraan dadka madowga ee ku nool waddankan Ingiriiska. Dacwado isa soo taraya oo ah dadka ajnabiga siiba madowga ku nool waddankani ayaa waxa ay sheegayaan in 10kii qofood ee markaasi jidka maraya oo dadka madowga ah lix ka mid ah la baaro. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska oo muddooyinkii dambe baaritaano ku sameynayay dacwadahaasi laga soo gudbiyey ayaa waxa ay ka codsadeen madaxda sare ee ciidamada booliska ee waddankan Britain in arrintani lasoo afjaro, laakiinse arrintan ayaa waxa ay tahay mid muddo aad u dheer waddankan Britain ka taagnayd. Bank of England oo ah bangiga ugu weyn ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay maalintii shalay ay ku dhawaaqeen in dhaqaalaha waddankan Britain uu kor u kacay ilaa iyo 23-kii bishii Juun ee sanadkani 2016-ka, oo ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ayaad waxaad mooday in dad badan ay markaasi ay aad ay kaga walwalsanaayeen in dhaqaalaha waddankan Britain u hoos u dhacayo, laakiinse dhaqaalayahanada waddankan Ingiriiska iyo Bank of England ayaa waxa ay soo bandhigeen in 4.8% uu dhaqaalaha waddankan Britain uu kor u kacay ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1961-dii. Arrintan ayaa waxaad dareemi kartaa in wax uusan iska bedelin dhaqaalaha waddanka Britain, walow bulshada ku nool waddankani ay aad ay kaga cawdaan in dollarka uu markaas kor u kacay.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay go'aan ay ku gaartay in shaqadii laga joojiyo shirkad ka tirsan waddanka Maraykanka oo markaasi qaabilsanayd tax creditka. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen in shirkadani oo muddo aad u dheer ka shaqaynaysay waddankan Britain, islamarkaasina qaabilsanayd tax creditka, ay go'aan ay ku gaareen in laga qaado shirkadaasi. Sababaha ugu waaweynna waxa ay tahay iyadoo dad badan oo ku nool waddankan Britain aad ay kaga cabanayaan habka ay markaasi ay si degdeg ah ay ugu soo diraan lacagta loo yaqaano tax creditka. Dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in waqti aad u dheer ay qaadato in ay markaasi helaan lacagaha ay xaqa u leeyihiin, waa tax creditka. Shirkadda soo saarta gawaarida ee loo yaqaano Nissan ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay soo saaraan laba gaari oo cusub oo forward drive-ka loo yaqaano ama 4x4-ka waddankan Ingiriiska. Shirkaddan oo warshad weyn ku leh magaalada Sunderland ee waqooyiga waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshahooda cusub oo ah in ay laba gaari ay markaasi ay soo saaraan. Warshadan ayaa dadka ka shaqeeya aad arrintan ula riyaaqay kadib markii go'aankii ugu dambeeyey ee shirkadda Nissan ee waddanka Jabaan ay go'aan ay ku gaartay in warshadda ku taalla waddanka Ingiriiska ay sii shaqayso. Shirkaddan ayaa sanadkan horaanteeda waxa ay sheegeen haddii dowladda waddankan Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, warshadda markaasi ay gebi ahaan ay joojin doonaan. Laakiinse kicitaanka dhaqaalaha waddankan Britain ayaa waxa ay keentay in shirkadani ay markaasi ay kusii nagaadaan waddankan Britain. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen in qaboobaad u ba'an la filayo in 3da bilood ee fooda nagu soo haya uu waddankan Britain uu ka dhaco. Xafiiska saadaasha hawada ayaa waxa ay sheegeen in isbeddelka dhanka hawada ee caalamka ay cabsi aad ay ugu qabaan in baraf aad u ba'an uu ka do-o waddankan Britain. Waxa ayna kaga digeen dadka waayeelada ee waddankan Britain in qabowgani uu yahay mid aad u ba'an, islamarkaasina la doonayo in dadka ay markaasi u diyaar garoobaan. Sanadihii ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in hawada waddankan Britain siiba xilliga qaboobaha uusan aad u ba'nayn. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxa ay si rasmi ah u xireen xaradii qaxootiga ee lagu magacaabo Calais ee waddanka Faransiiska. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa muddo 4 maalmood waxa ay ku qaadatay in si rasmi ah loo xiro goobtaasi, laakiinse carruur gaaraysa 700 oo carruur ah ayaa la sheegayaa in goobtaasi looga tagay, islamarkaasina dowladaha caalamka ay markaasi doonayaan inay carruurtaasi ay kala qaataan. Sidoo kale muddo 12 maalmood oo keliya ayaa waxaa ka harsan doorashooyinka waddanka Maraykanka. Haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton ayaad waxaad moodaa in si wanaagsan ay kaga cadcaddahay ninka la tartamaya ee xisbiga Republicanka ee lagu magacaabo Donald Trump. Habeenkii xalay ayaa Michelle Obama oo ah haweeneyda Barack Obama waxaa ishaaca ka qaaday in haweenka waddanka Maraykanka ay si gaar ah u taageeraan Hillary Clinton. Habeenka Axadda oo ah 30-ka bisha 10aad 2016-ka ayaa hal saac dib waxaa loo soo celin doonaa wakhtiga waddankan Britain. Xilliga la galayo qaboobaha waddankan Britain ayaa hal saac dib loo soo celiyaa, islamarkaasina uu habeenkii aad iyo aad uu u dheeryahay. Maalinta ayaad waxaad moodaa in ay aad u gaaban tahay, islamarkaasina xilliga kuleelaha ayaa dowladda waddankan Ingiriiska hal saac ay markaasi ay saacadda ay ku kordhiyaan. Sidaasi darteeda bulshada Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska habeenka Axadda waa in ay hal saac dib ay u celiyaan saacadahooda waddankan Britain. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Cayaaro aad u xiiso badan oo ah cayaaraha loo yaqaano ama koobka loo yaqaano EFL ayaa waxa ay ka dhaceen waddankan Ingiriiska. Cayaar aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda Liverpool iyo kooxda Tottenham, halkaas oo 2 gool 1 ay guusha ay ku raacday kooxda Liverpool. Cayaar ay bulshada caalamka ay wada sugayeen ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Manchester City. Cayaartan ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Kooxda West Ham United iyo kooxda Chelsea oo ka dhisan magaalada London ayaa cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay. Cayaartan ayaa 2-1 waxa ay guusha ku raacday kooxda West Ham United. Kooxda Arsenal oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa cayaar kulul waxay dhex martay kooxda Reading oo ka tirsan kooxaha biiga ee waddankan Ingiriiska. Cayaartaas ayaa 2-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Arsenal. Cayaarahan oo ah cayaaro aad u xiiso badan ayaa qeybaha ugu dambeeya ee sideedda koox waxa ay iskugu aadan yihiin sida tan: kooxda Manchester United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Ham United, Arsenal ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Southampton, halka kooxda Hull City ay ku aadan yihiin kooxda Newcastle United. Kooxda Liverpool ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Leeds United. Kooxda caanka ah ee ka tirsan waddanka Mareykanka ee loo yaqaano LA Galaxy ayaa waxa ay maanta ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan cayaaryahanka Wayne Rooney oo ah kabtanka kooxda waddankan Ingiriiska iyo kooxda Manchester United. Kooxda LA Galaxy ayaa waxa ay sheegeen Rooney in uu yahay cayaaryahanka ay markaasi si gaar ah ay u doonayaan inay iibsadaan bisha January ee sanadka 2017-ka. Rooney ayaad waxaad moodaa in uusan ku faraxsanayn kooxdiisa Manchester United. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararka waddankani Britain iyo wararka ugu xiisaha badnaa ee caalamka, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.